Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, ayaa daah furay toddobaadka badbaadinta wadooyinka Qaramada Midoobeed ee Somaliland oo labadii sanaba hal mar la xuso. Haddaba munaasabad kooban oo ka dhacday Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay agaasimaha waaxda liisamada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Ayaan Cabdicasiis, taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka Faysal Xiis iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidamada bileyska ee Somaliland, Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku, iyadoo ka duuleysa siday wax uga qaban lahayd shilalka faraha batay ee hadheeyay waddanka, waxay meel saartay ama ay waqti badan gelisay liisankii gaadiidka dadweynaha iyo liisankii gaadiidka dowladdaba. Haddaba waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, liisankan gaadiidka dadweynaha lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga qaadaa liisan, waxaa laga qaadaa imtixaan, imtixaankaasoo ah database.
Somaliland waxaan u sheegayaa, shilalku way bateen, waa la ogyahay. Waxa ugu wacan waxa weeye waa darxumada, waa laysan la'aanta, waa xawaarahay aada u socdaan. Annagoo ka duulaynaa waajibaadka iyo awaamirtaan ku shaqayno, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ballan ku qaadaynaa inaan qof dambe oo Somaliland halkaa waddada laysan la'aan aanu ku wadi karin.
Sida aan wada ognahay ama aad la socotaan warbaahin ahaan iyo cid kastoo Somaliland, ciidamada biliisku waxay ku jireen howlgal ay ku ilaalinayaan nabadgelyada gaadiidka iyo dadweynaha oo muddoba ka socotay. Haddaba dardargelin iminka wasaaraddu iyadana ay dardargelinayso ayaa waxaa la bilaabayaa in gaadiidka la eego, gaadiidka efficiencygiisa. Gelinka dambe basaska waxaa wata ciyaal. Markuu odaygu gelinka hore shaqeeya reerka waxiisa u habeeyaa waa gelinka dambe.
Dhankiisa isaguna waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, isagoo ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay qaadashada liisamada.
Maanta insha Allah waxaa inoo bilaabmi doonaa toddobaadka nabadgelyada waddooyinka ee caalamiga ah oo sanadkiiba laba jeer, labadii sannadoodba mar la xuso. Waxaa maalin kasta aan u taagannahay dhibaato ama masiibo ummadda Somaliland haysata oo ka haysata xagga gaadiidka. Labadii cishaba maalin waxaynu ku weynaa hal qof baynu ku weynaa, way nagaga dhintaa shilalka gaadiidka. Saddex sababood baana kow ka ah. Waxa weeyaan waa darawal xumada iyo waddo xumada iyo gaadiid xumada. Saddexdaasaa sabab u ah. Saddexdaana insha Allah waxaan jeclayn siday u kala horeeyaan in wax looga qabto. Waxaynu samaynaynaa insha Allah wiigan olole guud oo lagu hubinayo ruqsadda wadista gaadiidka. 12-ka bisha ayaynu xafladda iskugu iman doonaa. Maanta waynu shaacinaynaa uun 12-ka bisha May baynu iskugu imanaynaa. Lixda gobolna waa laga xusi doonaa, laakiin imika ku talagelkeenu waxa weeyaan inaanu sii sheegno.
Axmed Saki Ibraahim, Somali News TV, Hargeysa.